Ku jira xidhxidhanna ee gardarrada ku xidhanna ee Fu'aad ka mid yahay, maxaa la dhahdaa, Cabdiraxmaan Cabdikariim Aadan Sheer ka mid yahay, ee nimanka directeur iyo maxaa la dhahdaa maskiin iyo faqiirba Ilaahay baa wada abuuray, ee Ciise ee jeel Ciise loo samaystay ku xidhanna Ilaahay ha ka soo daayo, allahuma aamiin. Waxaa kaloo nii sheegaya tolkayow inaad share garaysaan please. Aad baan idiin jecelahay. Anigu waqtigayga waxaan siinaynaa cadaaladda inaanu heelino. Ilaahay waxaan baryaynaan inuu Ismaaciil Cumar naga kaxeeyo oo ku khayr qabo oo dalka iyo dadka iyo diintaba u gargaara noo keeno. Tolkayo, horta war gow kow, horta waxaynu igu bilaabi doonaa dagaalaha ka socda xaafadii Belbela iyo Waraabeley iyo Dikhilba. Waana la khabaynayaa, laakiin wax inuu wax u khabaysan yihiin buu moodayaa. Inta kale si ay usii hurudo, si loo gogoroco ayaa loo khabaynaya. Taa kuma bilaabaya, dagaaladaa kuma bilaabayo, laakiin waxaan ku bilaabayaa horta maad ogtihiin inuu Ismaaciil Cumar iyo ninkii Dalleyta isdiideen, ay isku dirireen? Markii lixaad baan soo noqonaya, sixième mandat baan soo noqonaya. Ha soo noq iyo war wax ma isku fulo, xageed u soo noqonaysaa? Adu waa la is haystaa dhexdoodii. Baarlamaankii Dalleyte iyo Ismaaciil way colloobeen. Wixii colloobaya Ilaahay iidankii ha isbaabiyaan. Annaga Canfar iyo reero kale iyo isma hayno. Ciise, runtaan isku sheegno, waxaan oo dhan dabka soo shiday waa Ismaaciil Cumar. Ismaaciil Cumarna iska kiciya, waa diideen. Iska kiciya cadow kastaba, isagaa nii soo hubeeyey, isaga wasiiradiisii baa soo hubaysnaa. Ninkaasi waa wasiir, nin raggan waa raggii ka dhex qaylinayey markii galbeedka la leynayey. Ee inigana nin lahaa ninkii dagaalka doonayo saakadan buu midi soo qorayey. Ninkii dagaal doonayo ha tago, maxaa la yidhahdaa, Itoobiya. Itoobiya ka socdaay. Wuxuu haystaa inuu Belbelo fadhinayo, wuxuu haystaa inuu hooyadii iyo walaashii iyo islaantiisa iyo caruurtiisu badbaadayaan. Garbaciisa markii la leynayey qaar baa lahaa ha adeeradii buu Samatar naga jeedinayaayo, waa reer hebelo, waar waxaanuu ma joojiyo, waa afar qof oo lacaga soo qaatay. Ciisena coloolxumada intaa leegi kuma jirto. Ilaahay ha ii daayo tolka, laakiin inaa lagu beero oo nini barakiciyo oo nini baabiyaa la doonaya. Ismaaciil Cumar wuxuu gaadhay, Ciiso, runtaa idiin sheegaya, halka uu socdo inuu ka siiyo xitaa tviyada waad dhegaysatiin, inay iminka dib u yidhaahdiin Ismaaciil baaba noo dhaamee, Ismaaciil haynoo joogo. Waa kuwii tviyada ka hadlayay. Waayo waxay halkaa u gaadheen ay u leeyihiin Ismaaciil baa noo dhaama. Wuxuu Ismaaciil gaadhsiiyey Ciise intuu cadow kale u sameeyey, ay arkeen inuu maxaa la dhahdaa dadkii oo dhan uu dalkiina maxaa la dhahdaa burburayo. Haddeed waxay aamineen, uu aaminsiiyey inuu Ismaaciil ay yidhaahdeen Ismaaciil baa noo dhaama, Ismaaciil haynoo joogo. Wuxuu baday inay dad xaqinaas ay ka cabsoodaan. Haddaad dagaalami weydaan ood dhiman weydaan ood ubadkiinna iyo cirdigiinna iyo guryihiinna ilaashan weydaan, waad xasuusataan Garbaciisa. Dowladaa leynayay, dowlado oo niniiga dhigayay dad shacaba, dad dhan oo ciidana oo hubkii dowladaha haysta ayaa leynayay maatida iyo carruurta, oo weliba sidii cawaanta iska soo duubeen. May doonayn, way ka naxaan cajiradda. Maanta dee Belbelo way ka dhacaysaa. Saaka subaxii baa aniga lay sheegay, Ilaahay igu ogyahay, nin shii shaqa tegaya ayaa telefoon igu soo wacay. Wuxuu igu yidhi: "Samatarow, waxaan la kulmay xaafadii Waraabele ee Belbela oo dadkii baabuur aqalada agteedaan deganahay." Waraabeley ma degana ninkaasi, oo ay gaadhiyada ku guranayaan alaabta. Markaasaan ku yidhi: "Ma dagaal baa jiro?" Waan weydiiyo, "Ma dagaal baa jira?" baan ku yidhi. Maya, waxay igu yidhaahdeen in adeerow Canfartiina dagaal bay samaynaysaa. Markaan iska dhabnay carruurtayadii iyo annaga iyo aan iska celinana, dowladdii Jabuuti annaga iyo ubadkaygunbay xidhxidhaysaa. Annaguna nolol maalmeedkaygii iskuulkoogii baan ka bixilaana. Markay xidhaanna maxkamadda unbaa laleeyahay bixiya lacag intaa leeg. Dee ma lacag baan bixinaa? Ma dal aqaladeeda la gubayaan ayaan daawanaa? Ma waxbaan iska celinaa? Meelaan u ciirsana waan weyno. Dee dad dowladi dilayso annagu ma karayno. Markaan wax iska dhabnana, markaan ku nidhaano waar kaaleya naga qabta, war haddii kale hadhow toolana ilmihiinna, ilmihii oo la dilayo ayay ku leeyihiin inuu isdaaficin. Marka inay dowladda Ismaaciil Cumar nilaynayso Ciisow, oo Ciise uu soo xamaan qaatay, uu cadowga nii soo wada hubeeyey, sidaa u ogaada. Gadabursiga warkeennay dhegeystaan. Mid gadabursiga xaggan dhex fadhiya, astafurullah, oo laakiin wiil lagaga siiyey aabti nabadda haddana ha la galo. Iska dhegayso, war baad soo doonateen ilma Cali. Waxaan nii sheegayaa tolkayow inaad gacanta isqabsataan. Haddaad run doonaysaanna Ismaaciil Cumar iska kiciya. Magaaladii Dikhil yo telefoon ba xilligaana soo geliyaan, marka hore lama soo hadlaan. Waxaan nii sheegayaa, amba iga rumaysta amba daaya, Dikhil dhashtaa la iska saaray. Meel walba aargoobay wataan, Etoobiyay wataan, Xabashi bay wataan, cid kastay wataan. Danaakilo Etoobiya hor socota, Jabuutina way iska og tahay. Ismaaciil Cumarna uu ku talagalay dalka uu ka dhargay, Ciise uu ka adgoostay inuu nibaabiyo, inuu nibarakiciyo, inuu dalkiina bixiyo. Haddaad Ismaaciil iska celin weydaan, cadow kale iskama celinaysaan. Intaad leedihiin Ismaaciil ha noo joogo, ee halkaabuu ni gaadhsiiyey. Wuxuu ni gaadhsiiyey inaad gaadhiin Ismaaciil ha noo joogo. Ninkii Cabdiraxmaan Ciisaha la isku dirayo oo la doonayo inaad la isbaabiisaan ood iswada dishaan, waad dhegaysanaysaan Cookar habeenkii dhoweyd.
Qaar badan oo lacaga lagu soo shubaa jira. Kelmadday lahayn maad maqlayseen? Waxaa jira mamaasankii baa dhexdiisa kala jabo. Waxanoo dhan waa lacag wax lagu bixiyo. Waryaada, anaa runta inii sheegaya. Cabdiraxmaan Aadan, Cabdikariim Aadan Sheer, war maad u haysaan? Cabdikariim Aadan Sheer uu xanuustay, wuxuu ku dhex xanuustay gabood. Xanuun kale ma aha, qofkii markii la xidho dareen buu leeyahay. Depression baa uu isku yara buuqay, inuu isku buuquu gaari gaadhay, dakhtarkaa la geeyey, wax kalena kumuu xanuunsan. Isagoo la dulmay oo xidhan ayaa Jibkilin walaalkii oo magaalada Jabuuti oo dhan dhistay oo dhulkii oo dhan dhistay. Hadda waa nimankaa Hiraab ee dalka haysta. Ciiso inaa laysku dirayo oo la doonayo inuu mamaasan loo dilo la doonayo. Allahuma ballaqtu. Anu waan sheegaya, Cabdikariim Aadan Sheer jago uu ku lahaa badda agteeda inay seestaa tahaan u malayn, adigu seestaa noqotayaa meelaha agteeda ah ayuu ka dhistay lix dabaq, lix dabaqadood oo viilo ah oo guri intaa leega ayuu ka dhistay Jibkilin walaalkii. Waa gardarro garab og, waa nimankaa wada ilmaadeerada ah. Ka ugu dheeri laba oday bay kala tirsadaan. Anisoo layma idhahdo Samatar Jaamac Maxamuud, soo saddex oday maaha? Ka meel kale iska soo gelin, saddex oday laba oday bay kala tirsadaan. Waa family Maxamed Jaamac. Raggan aad arkaysaa Najib Kilin. Ilaahu haddaan dadka ku dirayo oon been ka sheego, sanad cusub baa soo galaya. Waa wallaahi hadalkaasi been maaha. Cabdilaahi Cabdi uu xanuustoo faalid baa ku dhuftay. Faalidku zaaniguma wada dhufan, uu baaru xuruufay, waa la diidayna laga soo saaray. Waxaa lagu yidhi xaggaaga fadhi. Subaxii baa la yara keenaa gurigii, guri uu joogayey, habeenkiina waa la celiyaa maqribka. Uu ku dhex xanuustay, waayo sidii uu maxaa dhahay saaxiibkii u dilay, Ilaah u naxariistee. Garay aadayaal, intaabaan iga codsanayaa, haddaad bahalka ii sheergaraysaan, anu lacag kuma qaato oo leega saartaan, waxba igama qaadi karaan. Inagu anu waxaan ka hadlaya waa iniga weeyaan. Wakhtigayga anu siiyey in aniga ni hadlo waa dhaxantaa. Waxaan ka dhex hadlayo waa bannaan. Waxaan joogay iminka anoo dariiqa socda inaan soo galo oo wakhtigayga siiyo, waayo waan ku qasbanahay. Anu ninna lacag kagama rabo, ninna kagama rabo inuu magaca igu siiyo. Waar tolkayow, ma marka waalidkaa iyo walaashaa la dilo ee Ilaahayna ku cadaabi, Ilaahayna ku cadaabi. Maanta inuu Ciise wuxuu socdaa ka barakaco uu Belbela nuugu keenay Ismaaciil Cumar, Canfar qaaqaawan uu weliba gacmaha noo qabto, inaa Belbele dhexdeeda danaakilo kula dagaalanto Ciise, uu Ciise ka qaxo, uu gaadhiyaal ku gurto, uu guryihiisii ka qaxo. Bal xalka uu Ciise dhigo, xalka uu nibaday daawada. War Ciise goormuu sidan u dhintay? Goormaad sidan u dhimateen? Ma nin keliya hatay iyo faamilni qabsaday? Ma nin iyo islaan uu qabo ayaa gebigiinniiba nirciyad niga dhigay oo dadkiinnii baabiyey oo Itoobiya ku soo baabiyey oo doonaya ma inay Jabuuti hadhaysaad moodayseen? Ma inay Jabuuti ka hadhaysaad moodayseen? Maalintii galbeedka laga ridayay xabadda, ninkii hubka gurayey ee jaandaarnada u dhiibayey Ismaaciil Cumar muhayn. War maad i maqashaan? Si fiican may maqashaan? Si fiican may aragtaan? Waxbay soo tuurtuurayaan arkayaan. Waxaan nii sheegayaa tolkayow, ha ku taagnaatee waxa ma qaadayaan, veris bay soo tuurayaan. Waxaan nii sheegayaa tolkayow inaad gacmaha isqabsataan, inaad midowdaan. Gacan gacan keliya taa wax lagu qabsadaa. Intaad iskala qoqobaysaan, war hadhow aad isku dambaysaan ood xisaabtantaan. Ma raggan boobaya ka waran dharkii dadka ee shaarka dowladeed ku boobaya ee ilmaadeerada ah, ninka ay meesha ku xidheenna Sacad Muuse oo kala soo baxa. Ragga tolkaya ee Sacad Muuse ah ee maxaa dhaha ceeleeyow, inankiina meesha kala soo baxa. Raggii dhulkan lacagtooda gurayay, may gurayna, may xadayna ee Hargeysa geynayay, gacantay ku sitaan. Kala soo baxa. Dagaalka ka socdana niima khabaysno. Ciidankii iyo jaandaarankii oo u badan kuwii gaagaabka ayaa dadkeennii ku dhexlaynaya Belbela. Belbelay ku dhexlaynayaan oo Dikhil bay ku dhexlaynayaan. Jaandaaranadiibuu diray ninka booliska astan. Waxaan u sheegayaa ee adeerkaya ina Kaahinow, waa wallaahi waa bilaa, ina Kaahin waa la taagay. Waar wax la taagay ma jiro, dhownay qaatayaal baad wada noqoteen. Raggaaga booliiska ah dalkaa loo dhaariyey, dalkaa laguu dhaariyey. Laguma dhaarin inaad reer dalka degan aad baabiisaan ood wada baabiisaan. Sidood ku keenteen inaad awlaaddooda xidhxidhaan oo danaakiilana aqalada gubto, markay wax samayseen layska celiya layska dhabana aad wada xidhxidhaan? Iyakaa halkaa isdhigay tolkay, innagaa halkaa isdhigay, innagaa gowracaa isbaday, innagaa riciyaddaa isku raacay, innagaa dhulkiina iibsaday. Waar nin xun iyo gabadh xun qabiil male. Waar ka xorooba, waar gacanta isqabsada. Waa diideen soo maaha? Dee maalintii Garbaciisa la leynayay, Arxibo dhexdeeda calanka laga lulayay, ninkaas meesha fadhiya Doctor Abbaate Jabuuti buu ka shaqeeyaa, Jabuuti kama dhelin. Dakhtarruu ka furtay, mishaarooyin buu ka qaataa, faksoneer buu Jabuuti ka ahaa. Dalka shalay buu imiday, ayuu Belbele dhexdeeda kaga khudbadaynayay iyakoo maatidiinni iyo caruurtiinnii dowladda Itoobiya usoo kaxaystay oo kamaandooskii Eritrea usoo kaxaystay. Hub waxma ma laaye, waa kaa dee iyakuna way dhinteen, annaguna waan dhimannay uune. Haddaad sida galbeedka u dhiman weydaan ood wax iska celin weydaan, guryahaan iniigu soo galay. Ma guryahaba waan iniigu soo gale? Ma guriba hadhay? Guriga Waraabaley maanta hadduu maanta Canfar uga soo qaxay Belbela oo alaabtiisii Canfar ka soo qaatay oo Canfar baan ka cararayaa yidhi oo dowladda Jabuuti baa dilaysaa leeyahay, aaway dadkii dalkan lahaa?
Ciisow, markaa xalkeed ku noolaan doontaa? Ma planète de Mars baad jago ka iibsan? Ma planet Mars waa kan de nii sameeyey, maxaa la dhahaa, dayax gacmeedke? Ma dayax gacmeedku nagu gurayaayo? Ciise ma dhulku ka guurayaa? Hadday Guban tahay iyo hadday Galbeed tahay iyo hadday Jabuuti tahayba, maad guuraysaanoo ma cirkaad u guuraysaan oo dhul ka iibsateen oo maad kaaftoonteen oo argacanta isqabsada? Waa cadow ina Cumar iyo ilmaadeeradii, raggan koroneelada ah ee shaarka ku faanaya ee inagu dilaya ee weliba hadhowna Ciise Ciise weeyaan aad ku daysanaysaan. Ee Ismaaciil Cumar halka uu gaadhay iyo heerka uu gaadhay, waar iska kiciya. Markaa nirina Ismaaciil wax inoo dhaama, cadow kalaa nagu fara badanoo bal dalka un Ismaaciil ha ilaaliyo. Waar dalkuma haddaad qoriga qaadan weydo ood Ismaaciil la dagaalami weydo ood dhiman weydo oo dalkaaga u dhiman weydo ood xorriyadda u dhiman weydo, wallaahi inaanad xoroobayn. Adigana waa lagu gumaadi, hooyadaabaa hortaada lagu kori, walaashaabaa hortaada lagu kori, islaantaada hortaada lagu kori, awlaadaadaa lagugu horkubsan. Waa nini baabiin Garba Ciise iyo Cadeyti iyo Candhuufo, maxaa la dhahdaye, iyo Candhuufo daraartii waa tii hooyadii Ciisuu nii sheegaysa. Wax aan garanayn iyo Soomaali iyo falaq falaq intaana la soo galay ayaa dadkaygii lagu baabiiyey. Ciisow, waran iyo qolxad baad sidatay oo dadka iskaga daafici jirtay. Inaad Belbele uga baxdo, Canfar ay maanta kaa qixiso, bal orodoo Tajooro iswaal, orodoo Tajooro dhex tago, bal isku dhex waal. Halkaasaad ku dambayseen. Allaahuma ballaqtu. Waad arki doontiinna. Haddaan balaayab sheegayana Ilaahay way qaban doonaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa saddexda magaca Ilaahay, Ilaahu igoogoo bay ka dhigan tahay. Wallaahi inaan inilaayo. Hub baa la wada haystaa, waa la iswada hubeeyey. Kaan waxba haysanin, qori haysan ee rasaas haysanin, saafaf baa loo soo dejiyey sidii Ruwanda. Inaan ini googooyo saddexda cidhif baan. Xabashi baa kuu soo socota, oo Oromaa kuu soo socota, oo Canfar baa kuu soo socota, oo Gadabuursi baa kuu soo socda, oo Habarawal waxay doonaysaa inaad burburto oo calankaagu baaba'o. Aad baa idiin salaamayaa. Bahalkana sii sheergareeya, inta rumaysanaysa iyo inta daynaysoba sii sheergareeya. Ilaahay waxaan baryayaa gacantayda Ilaahay hoos uma dhigo, cadowgeygana Ilaahay nooma jebiyo. Ina Cumar baa cadowa, xukuumaddiisaa cadowa, ilmaadeeradii baa cadowa, iyo ka cadowga nii soo horkacay. Waxay yidhahdeen haddaan cuni weyno, haddaan raaxaysan weyno, haddaan dhergi weyno, haddaan xaqanaaska guran weyno, Ciise ma sii jirayo mana noolaanayo. Allaahuma ballaqtu. Aad baa idiin salaamaya tolkayow. Guul iyo gobonnimo.